Maayarada maalin lagu soo macsuumo la yidhaahdo waa magaalada haddaa mas-uul ka tahay, waxaye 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 waxaa sidaa uga badwasaayeel. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu ka warwaro inaanu madashan imanin haddaanu wax ka bedelin. Markuu dhulkeenu barwaaqada yahay, haddaad Boorama geyso oo ay bil joogaan, ka xiisa goy maayaan. Haddaad Gibayli geyso, haddaad Hargeysa keento, haddaad Berbera keento, haddaad Burco keento, meel walba waxaa yaalla wax iyaga soo jiidanaya. Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaanu mahadnaqaynaa inagu manaystay nimcooyinka aynaan dhammayn karin ayaynu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa dabadii, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in qurbajoogta aada meeqaamkooda sare loogu qaado, lana muujiyo xuquuqda ay ku leeyihiin dalkan, iyagoo cid walba kaga xaq leh. Waxaan jecelahay inaan shirkan maanta kaga qayb galaaba saddex kelmadood. Kelmadda koowaad waxa weeye dowladda mas-uuliyadda ka saaran dadka qurba joogta ah ee dalkeenna maragmadoonta ah, waxay u qabteen iyo waxay la qabteen iyo waxa ay ka mudan yihiinba. Mas-uuliyadda ka saaran waxa weeye, waxaa jira isfaham la'aan aada u baahsanoo dadka dalka jooga iyo dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga waa dad waxbartay oo aqoon leh oo dhaqaalaha ay dalka soo geliyaan uu si adag ku soo galo. Sida halkan markaad dalka joogto qofku uu si fudud soo galo, qofka qurba joogaa wuxuu ku soo galaa dhaqaaluhu si adag buu ku soo galaa. Saacado dheeraaday shaqeeyaan, wakhti badan bay shaqeeyaan, dhaqaalahooda ay haystaan waxay ku soo saaraan rafaad iyo adkaysi, duruufo kala duwan oo dadka ay la joogaan. Halkan markay yimaadaan ay u soo hiloobaan dalkooda, waxaad moodaa in badan in badan oo daacada, dadku way kala karti badan yihiin, in badan oo daacada inay dhaqaalahooda meeshii ku habbooneed aanay ka gelin. Marka mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay dowladda. Tusaale yar baan soo qaadayaa. Dadku qurbajoogtu waxay u jecel yihiin dalkooda inay wax ka qabsadaan, maalkoodana ay geliyaan. Caqabado badan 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 baa kaga yimaada bulshada. Waxaad og tahay in badan in hanti badan ay lahaayeen ay maxkamadaha ku jiraan oo dhul bay iibsanayaan, dhulkaa iibsadaan. Isagu qofkan waa daacad marka hore, nidaam iyo structure dowladnimo, system dowladnimo raacaya, notaayuu tegayaa, sharci baa la siinayaa, dowlad hoosuu tegayaa, go'aan baa la siinayaa. Dhul iibsaday oo hadalla oo uu dhaqaalihiisii gashaday ayuu soonayaa dib u dhiso, saacaddaasaa hadallo bilaabmaya. Marka mas-uuliyaddaas waxay saaran tahay dowladdu inay indho dheer ku hayso, inay u tixgeliso say gaalada cad diirka cadle aynu tixgelinno, si ka weyn inay u tixgeliso, waayo isaga kaga xaq leh, isagaa maalkiisii soo gashaday. In badan waa loo bahbahleeyaa, in badan oo waa dad honesty oo dad aada daacad u ah runtii. Marka waxaan oran lahaa dowladdu, oo annagu aan ka mid nahay, in laga fudaydiyo dadka dalkooda usoo hiloobay ee maalkooda gashanaya, in cidda caqabadda ku ah laga qabto, oo weliba dadka la tuso oo loo sheego aan dhibaatadu aanay keli ku noqonin. Qodobka labaad aan dhiiri gelinayaa qurba joogta, waxaan leeyahay dalkiina wax weyn baa u qabateen, waa muujiseen, waa qurxiseen, dhaqaalihiinu si fiican ayuu uga muuqdaa dad iyo dunyada. Halkaa ka sii wada. Mar walba isbeddel baa dhacaa. Mar kasta oo aynu dalkeenu doorasho galo, waxaa sare u kacaa sumcaddeenna iyo kalsoonida loo hayo dalka. Maalgelinta ay sameeyaan dadka reer Somaliland iminka waxaan aad, inkastoo dee sumcad weyn u soo jiitay dalkeenna, sumcad weyn ay ugu soo jiiday oo ay sharaftii dalka sare u qaaday maalgashiga ay DP World ku samaysay Berbera, haddana waxaa shaki la'aana inay dadka reer Somaliland ee investmentka geliyey laba jibaar ka badan yihiin lacagta ay DP World gelisay.
Taa lafteeda waxaan odhan karaynaa waxay dhiirani ka heleen markay arkeen dadkii shisheeye ahaayee malaayiin doolar gelinaya in anaguna aan dhaqaalaheena gelino. Ugu dambeyn waxaan ku khatimayaa waan leeyahay qurbo joogta, markaad dalkaa kala joogtaan waxaa u dalxiis geysaan ubadkiina dalal kale oo dibadaha ah. Marka waxaan odhan lahaa halkan usoo badiya ubadka dalxiiskii keena dalkeenna. Ilmuhu markuu yimaado, weliba waqtiyada seasonalka ah, ila odayaasheeni kama liidanine, siyaarada marka la dhigayo waxay odayaasheeni ku beegi jireen waqtiguu roobku da'ayo. Marka waqtiga dalkeennu abaarta yaha keenine, markuu dhulkeennu barwaaqada yahay, haddaad Boorama geyso oo ay bil joogaan ka xiisa goy maayaan. Haddaad Giibayli geyso, haddaad Hargeysa keento, haddaad Berbera keento, haddaad Burco keento, meel walba waxaa yaalla wax iyaga soo jiidanaya oo wix iyagu ay arkayeen ka duwan. Ugu dambeyn waxaan ku khatimaya, aan leeyahay, aan ku gebagabaynayaa, waxaasoo wanaagoo waxtara waxa jira in yaroo dhaliila ay qurbo joogtu leedahay, oo runtii anugu aan si gaara uga codsanayaan leeyahay: markaad dalka dibaddiisa aad joogtid, dalka doonti joog, waxaad ilaalisaa, dhowrtaa, qiimaysaa sharciga dalka u yaalla. Markaad halkan timaado, dee ha ka bilaabay zerogii, bal adiga iyo qofka meesha jooga in farqidii dhexeeyo in sharciga ilaalisa adigu oo aad ku adadkaato sharciga oo aad taadi nooma ogola halkan. Iminka waad ogtahooda in tusaale ahaan caasimaddeenu aad bay isu dhex taallaa. Idinkaan idinka baahan yihiin talada wanaagsan, wax kasta iyadaa ka qib badan. Maal kastoo aad siisaan, maal kastoo aad siisaan. Haddaa maayarada maalin lagu soo macsuumo la yidhaahdo waa magaalada daa mas-uul ka tahay, waxaye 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 waxaa sidaa uga badwasaayeel, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu ka warwaro inaanu madashan imanin haddaanu wax ka bedelin. Markaa maayaradaas garab taaga, sharciga dalkiina ku ilaalisaan markaad dibadda joogtaan, dalkiina koobaadna ku ilaaliyo. Billahi tawfiiq.